Jabhadda SNM waa jabhad ay aasaastay cadowga Soomaaliya. Asalan halkay ka timi markii qaranka Soomaaliyeed uu jiray eena dowladda xoogga badan lahayd, yaa dowladihii aynu colka ahayn ee nala dagaalamaya, Soomaalinimada nala diidaya, ee sayidkii la dagaalamay, ee Daraawiishta la dagaalamay, ay Afrika ka xoreeyeen, ay Soomaali ka xoreeyeen, yaa intay gabaad ka soo dhigeen bay horta aasaaseen. 35 sano oo aynu dowlad la'aan ahayn, waxay qayb ka ahaayeen dowlad la'aanta waxa inagu riday jabhaddaas. Ideolojiyadda iyo fikirka ay xambaarsan yihiinna waa midnimada oo ay burburiyeen, dullaynta gabadha Soomaaliyeed iyo dullaynta wiilka dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa dagaalamaya ma aha Dhulbahante iyo Isaaq. Waxaa dagaalamaya caqliyaddii midnimada raadinaysa ee Soomaaliyeed iyo caqliyaddii ka soo horjeeda ee Soomaalinimada burburinaysa. Halkan waxaa fadhiya dhalinyaro aad iyo aad u qurux badan. Dhallinyarada waddamada ay joogaan waxay ku yihiin qaxooti. Dalkoodii Soomaaliyeed waa burbursan yahay, waxaana burburiyay aragtida maanta dadka shacabka hoobiyaha kula dhacaysa Laascanood. Marka hal qadiyada oo Soomaaliyeed waa inaan ka qaadanaa mowqifka Laascaano iyo jabhadaas. Daraawiish taariikhda ay leeyihiin, Daraawiish waa dadkii calanka Soomaaliya buluugaa sameeyey, waa dadkii xornimadii 60-ka sameeyey, waa xaradii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, gumaysigii Ingiriiska meeshii waxaa weeyaan laga xoreeyey. Hal kelimo oo qof kasta oo Soomaali oo damiir leh xaqiiqada u taabanaysa, Somaliland waa jabhadda isana dadka shacabka maaha aragtida aan aaminsanay. Waxay dhahaan walaalaha iyaga Itoobiya, cadowga iyaga Soomaaliya. In markaa aragtidaasi ay taas tahay, taasaa xaqiiqo. Qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya cadow ku ah ma jiro, laakiin Itoobiya waxay cadow ku tahay Soomaaliya. Odhaahdaa ah qaran burburay qaran bay faa'iido u tahay. Qarankeedii burburay waxay faa'iido ahay Itoobiya. Somalilandna meelaha ay samaynaysa ka mid tahay. Marka dadkeedu waa inay dagaalka waa soo burburin. Dadkeedu waa in dagaalka qadiyad sida loo wajahayo waa inay noqoto qadiyad, qabiil maaha, waa qadiyad. Waxaan u dagaalamaynayo waa qadiyad, waxaan doonaynayo waa qadiyad, waa qadiyad Soomaaliyeed. Waxaan ku soo koobaya dadka dhallinyarada ah ee Somaliland ee 30 sano lagu beerayay cuqdada iyo mixdiga iyo naca waa inaan ka saarnaa. Waa inaynu u sheegnay inaan nahay walaaluhu, waa inaan u sheegnay inaan sharaftooda nahay. Waa saaxiibka baa intaan soo koobaya. Waxaa kaloo bogaadinaya garaadada iyo dadka Dhulbahanta ee isu yimid. Allah naxariiste, nin beeraha waadan ka soo jeeday, Nuur Cubriye dhihi jiray baa ahaa nin dee bulshada gacanta ku hayay. Marka bulshadii oo kala daadsan buu nin arkay, markaasaa wuxuu yidhaa gabayaan u diri lahaa Nuur Cubriye. Waxaan dhihaa Nuur Cubriye dad ogta caawa waxa jooga cagsigiisa caawa. Anigu maxaan daan gabay aqaan lahaa, waxaan gabay u diri lahaa Cali Khaliif Galaydh, oo waxaan dhihi lahaa Dhulbahanta kuu midoobay. Cali Khaliif Galaydh wuxuu raadiyey Dhulbahanta midaysan. Wuxuu in badan ka hadlay Dhulbahanta midaysan inuu raadiyey. Dhulbahanta waxa halkaa gaadhsiiyey waa midnimo la'aan wey. Maanta wuxuu guusha u keenay waa midnimada.
Walaalayaal, halka waxaynu isugu nimi inaan taageerno baaqii odayaasha 33da ahaa, 14kii isim iyo shacabkii Soomaaliyeed ee ka gadooday, maxaa la yidhaha, caburinta iyo dilka iyo qaraxa iyo qaxa ka gadooday ee dadkooda lagu xasuuqayay, yacni sida hoose lagu maaragtay lagu khaarijinayay raggoodii iyo dumarkoodii, waxgaradkii reer Laascaanood. Hadday SSC ay yihiin iyo hadday kale, ama sun ha lagu dilo ama xabad ha lagu dilo ama wadaad meel kale aaday ha laga daba diro Shabaab oo ha la dilo ama xildhibaan qaran ha lagu dilo, magaala madaxdii Soomaaliyeed ha lagu dilo, wax loola hadhay dadkan ma jiraan, absolutely ma jiraan. Maalintii waxaan xasuustay Itoobiyaanku ku xasuuqayeen Xamar, dadka ku xasuuqayeen, Soomaaliya way kala hadhin. Laakiin maanta waxaan u jeedaa inaan Soomaalinimo looga qayb gelin ninka Muuse Biixiya iyo afarta shanta la shaqaynaysa shacabkii Soomaaliyeed ku xasuuqaysa, iyagoo calankii Soomaaliyeed sita ku xasuuqaysa. In maxaa la yidhahdo aan loo tegin dadkii qaxay, oo maxaa la yidhaahdo aan laga daba tegin meelahay u qaxeen, oo aan laga warhaynin, oo maxaa la yidhaahdo maalintii 15aad mise 14aad lagu garaacayo artillery, lagu garaacayo magaaladii Laascaanood.
Sheekh muxuu uga tegi waayey shacab intaas leeg waa la xasuuqay, intaasina waa dhaawac? Muxuu uga tegi waayey magaalo madaxda, maxaa la yidhahda, gobolka Sool oo uu tegi waayey, dadkiisa usoo arki waayey markuu diyaaradaha caalamka raacayo? Aaway Xamsa oo ku fadhiyey dadkan iyaga ah positionkooda ku fadhiyey? Ma fiicna. Waa ku faraxsanahay inay hadleen xoogaa, laakiin waa laga keenay, ma ahay mid iyagu ay dalbadeen, ma aha. Ma maqlaysid? Waxaan u baahanahay marka rag iyo dumar inta halka fadhida, inagoo Soomaaliya, inagoo aan kala u kala eexanayn dadka reer Somaliland ee gobollada waqooyi baan aniga dhaxaa, laakiin waxa weye Somaliland waa magacii gumaysiga weeye, maaha mid aan ogolaan karno. Waa mid dabada uu ka taagan yahay British oo laayay dadka reer SSC, xasuuqay, hore u xasuuqay, oo diidan inay dadkaasi marna ay kaleem sameeyaan oo ay magtoodii weydiistaan, xoolihii ka laayay, dadkii ka laayay, culimadii, maxaa la yidhaahdo, sumeeyey, ceelasha ka sumeeyey. Haddana sidii baa socota. Ciidamadana isagaa taagta, isagaa tareegareeyey aaraadiyu. Waxaan arkay warqadu uu u qoray ambasadorka Soomaaliyeed uu u qoray oo uu leeyahay safaaradda uu ku qortay, leeyihiin waxaanu rabnaa ciidamadii dadka xasuuq lahaa. Waa saas, ciidamadii dadka xasuuqi lahaa waanu Somaliland u tareegaraynaynaa ee ogolaada. Aniga ma aan arkin jawaabtii Maxamed Cali America, ma arkin, waa nin Soomaaliya. Laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta ceelashii baa dadkii laga gooyey, electricity baa laga gooyey, hospitalkii baa la garaacayaa, dhaawacii baa la dhaawac tirayaa, magaaladii waa hareeraysan tahay, dadka waxba uma gudbaan. Marka hadal waxba ma taraya, ficil baa loo baahan yahay. Dadka maaragtay ugu dhowna waxaa loo baahan yahay intay isgarabsadaan. War waxa weeye ninkan waa shaydaan, waa shaydaana, shaydaanka Soomaaliya laga qabto, dalkiibuu kala jarayaa, shacabkii waxa suuqaya. Waxaan u baahanahay marka hal kelmad baan rabaa inaan ku daro. Kelmaddu waxa weeye, ee walaalayaalow Soomaaliyeed, maanta dadka calanka Soomaaliyeed sita, dadkii birimageedada ahaayoo ugaasyadii iyo garaadadii baa la rabaa meesha in lagu dilo. Marka ma waxaa la eeganayaa inta hadhay ay u dhammaystirayaan? Maxay rabaan inay aamusiyaan voicekaas ay dadku leeyihiin, inay aamusiyaan? Waa maya. Puntland waxaan leeyahay, haddii qarankii ay u gurman waayeen, waryaadhan iyo waxaa biqine shacabka Soomaaliyeed badbaadi.
Gabay dharaarahan ma rabin dhugashadiisiiyo inaad dhiirigelin iyo fariin dhahaan mooyaane, dhambaal iyo ma dirin maanse anaad u soo dhilay oo dhibna kama muteen, oo rabbaa igu shubay dhiile, rag baa dhaanka kaa furanaya oo dhiiran baan idhiye, iyana waaba dhacdid hugdaan dheregna jiifaada. Mar haddii dhankii aan ka sugay layska wada dhaafay, geedi waanu dhowrayaa inaan dhaqaajiyaa balaanuuraha ceelka ugu rido, harar ha dhaafsheene buy. Balaanuuraha ceelka ugu rido, harar ha dhaafsheene. Afartaa dhaabdhigaa bartay iyo dhaabadii gabadha dhowr bari ka soo muuqda iyo dhibidii deerayde, dhismihii qamaan iyo naxwihii macalin dhoodaandha cali dhuuxalka uu dhigay iyo dhiirigelintii dhe dhaxalka Khaliif iyo Cismaan gogoldhigiisii dhe, dhabbadii Ismaaciil marshay iyo dhamac rasaaseede, afar kale dhankii aan u socday iyo dhugashadaydii dhe. Dhulka uu Ilaahay duglay ee lagu dhaqaaleeyey ee dheefta lagu siiyey iyo dheemanka iyo luulka, nin dhirta iyo arrada wilaah dhagax ka soo saaray, nin waliba wuxuu kaga dhaqnaa dhinaca uu yaalo. Dadka dhadhalashaya waxaa isbaday dhaqamo soo yaalo, waxaa dheerka la isugu hayaa sida dhirtoomaade. Ha yeeshee dhabaqa iyo xumaan maba dhammaadaan oo dhibtu waxay timaadaa markay qola dhergaysaayo, barwaaqaduna waxay dhashaa dhaqama afaadbiyo. Nimankii Dhulbaante oo ahaa dhala Daraawiisha gudnimada kuwii naga dhacshay iyo cadowgii soo dhoofay, raggii koofil dhuungooyey ee dhaafshay noloshiiba dhaqaalihi raggii naga mudnaa, madax in loo dhiibo qarannimo intay dhowrayeen dhalato oo waarta dhexda waxay u joogaani waa dhowri sharafeed buy. Nimankii ninkii maanta dheeldheel ku galaa wou dhutinayaa oo ninka shalay dhibkii uu ka duday ee u dhimanayay isagoo dhufaysiya wax badan dhaga u soo jiilay, rag dhankiisa ugu duulaya yay dhib u tallaaye. Dhaameel intuu goobayo oo dhiraha laacaya, hadduu neefku cagaa ku dhacdhaawaco halise wax ka dhigan ninkii yidhi dad baan xoog u dhaqayaabi, wax ka dhigan ninkii yidhi dad baan xoog ku dhaqayaa ee afartaa dhammeeyey ee waxaan dhinac ka raacsiiyey. Markii dowladdeennii dhisnayd dhidibka loo siibay, dadka qoloba waxa ay dhigteen Xeer la dheebsado oo Isaaq calan intuu u dhibsaday dhan isu soo taagayo dhaqaale iyo wuxuu maal lahaa dhigay halkiisii. Hartigu maamul waatay dhisteen kooda dhinac yaalo, waxba yaan ku dheeraan xogaad hore u dhexdeen. Dhulbahanto haldoorkiisa iyo dhaqanka maamuusa, Dhulbahanto haldoorkiisa iyo dhaqanka maamuusa. Dhibtu waxa ay timid maalintii reer u soo dhacay oo dhagar loo maleegay iyo markii dhuuni lagu sooray, waatay dhowr nina aan matelin dhinac u leexdooda ku soo dhuuntay reer soo dad raba inay dhammeeyaan. Dhaqsaa loo burjaray ruux kastoo, dhaqsaa loo burjaray ruux kastoo garasho dheeraaye, halkiibaa dhaliil iyo khilaaf looga dhaadhacay. Dhowr iyo markii tobanku ay xaaja dhinacyaysay ka dhiidhiyey raggii diidi jiray dhaqanka idoore. Khaatumo markii dhidibka iyo dhigaha loo taagay ayuunbaa rag dhalanteed jeclaa dhiila kiciyeena. Dhudhun laguma hayn karo darwiish dhiiran oo kacay wiil, dhudhun laguma hayn karo darwiish dhiiran oo kacay. Ee dhibtaad meerta Muusow markay kala dhanaanaato, dhimashiya markii diri arlada dhiiggu wada qaata, dhaxalkaa reebtaa tolkaa dheef u welayaayo, taladaadu dacar bay dhadhami xabag dhunkaaleedoo haddii 10,000 ay dhimato iyo tira ka dheeraada, isma dhiiba geesigu, xaq waa laga dhameeyaa. Haddii 10,000 ay dhimato iyo tiro kale dheeraada, isma dhiiba geesigu, xaq waa laga dhameeyaaye. Dhulkani calanka Soomaaliyeed waa midkii dhalay oo dharaartii waxaa timid dulmigu hoos u soo dhacay. Kala dhimate Laascaano iyo gudo Nugaaleed, kala dhimate Laascaano iyo gudo Nugaaleede, adinkaa ku dhiiraday inaad dilla kicisaanoo nabadii dhulkaan noqotay oo dhimay warkeediiyo maantana dhashiika heshiikaa laysa dhacayaa. Nin dhulkiisa daafacaya oo huraya dhiiggiisa iyo kii dhabada shalay ku yimi amase soo dhoofay dhan markii intii la isku helo gumuusdhaafdhaafso dhaqsa waxaad helaysaan runtaa dhaga u diideene. Dhirbaaxadu markay kugu dhacday ee lagugu dhaanteeyey, dhirbaaxadu markay kugu dhacday ee lagugu dhaanteeyey, dhismayaal burburi iyo carruur dhamac la leefsiiye, haddaad dhaafi weydeen gurnimo waad dhex rudaamiye, haddaad dhaafi weydeen gurnimo waad dhex rudaane. Dhallaankaa duqaynayso iyo dhiigga odayaasha, dhallaankaa duqaynaysa iyo dhiigga odayaasha, bal waxaad ka dheeftaynu arag oo dhadhamisaayee dhagar kororso mooye. Haddaad idinka dhowrayso haba sugin Dhulbahantood heshiis maanta dhigataane 30 sano dhawaaq, haba sugin Dhulbahantood heshiis maanta dhigataane 30 sano dhawaaq iyo adoo dhaanto ku harraaday dhismo dowladeed iyo halkaad dhiiri gelinaysay dhallaankiiyo wixii aad haween been ka dhaadhicisay awalba dheellalaabay ahayd dhagada roobaade. Ninkii qaran dhisnaa sugayay bay tani dhibaysaa, ninkii qaran dhisnaa sugayey bay tani dhibaysaaye. Lagu kala dhaqaaq gobolladaad maabka dhigateene ka dheelmada Sanaag iyo Taleex dhiig ragoo baxay.